Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeennii hore halkan inoogu joogay. Waxaan kasii amba qaadi doonaa casharkeennii ugu dambeeyey, halkanaan ka bilaabi doonaa. Kolkaa casharkan wuxuu noqon doonaa casharkan kusoo gebagabeyn doonay gabagabeyn. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa aasaasiyaadka database management systemka, casharkeeni tii ugu dambeeyey wey. Casharkan laba table baa kolkii hore inoo abuurnaa oo product iyo employee. Hadda eeg, hodheelka looguma talagelin product. Marka information soo ururinaysa, ardayow amba ardayaday, sidan hadu qoraysa waa isku mid un, qaab qoraalku waa isku mid, laakiin hadba waxay ku salaysan tahay analyska meesha aad ka soo samaysay, companyga aad ka soo samaysay, waxa weeyaan shirkadda aad ka soo samaysay, aad ka soo samaysay hodheelka aad ka soo samaysay, aad cafeteriada aad ka soo samaystay, waxaasoo dhan meelaha aad ka soo urursay ku xidhan tahay. Kolkaa iminka employee bal eeg, waxaa jira first name, last name, time in, time out, gender iyo phone, sooma? Xogta ma data halkanaan ka gelin doonaa mise front endkaan ka gelin doonaa? Waa labada shay inaad kala fahantid aan kusoo gabagabeynaya. Waxa weeye iminkana waa kan, waa database, waa serverka. Serverka amba SQL isticmaal amba MySQL isticmaal amba WAMP isticmaal amba any server cusub oo kale isticmaal. Kolkaa meeshan waa meesha xogta ku dhacdo. Tusaale ahaan website ba iska diiwaangelinaya, sign up baad sameey, soo ma? Maxaa sameeya? First name, last name iyo gender iyo phone, soo ma sameeyo? Xaggeen ka soo geliya? Halkan aan ka geliya may? Waxaan ka soo geliyaa front endga. Front endiga maxaan ku sheegnay? Front endiga waxaan ku sheegnay waa meesha stylingka, qurxinta iyo attractionku meesha uu ka dhaco website. Inay kolka waxa weeye waa meesha sign up aad ka samayso, login aad ka samayso, meeshan oo dhan xagga sare, soo ma? Ma isweydiisay xogtan aad mar walba soo xiroonaysa ee xoga aad qoraysa, sign upkan, waxaan Gmailka aad xiriirta, meeshay ku dhacda? Waxay ku dhacdaa serverka websiteka, back endiga websiteka. Waxaa loo yaqaanaa SQL ama MySQL. Waxaa loo yaqaanaa MySQL server amba server wuxuu doona ahaado. Server waa xogaye, waa meesha ugu dambeysa xogta ku dhacaysa. Kolka waxaan lagu xidhi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo oo cashar aan samaynayno programming oo website aan dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdoon. Waxa la samayn doonaa waxa loo yaqaano connectionka iyo database-ka la isbari doona. Waxaan unbaa la balbalaarinaya. Intan aad arkaysid unba sideeda inta loo qoro waxaa isbedelaya already database name kuu isbedeli doonaa oo waxay ku xidhnaan doontaa databaseka websiteka aad isticmaashay magaciisa. Tablada way kala duwanaan doonaa, laakiin waxaan is the same thing, isku mid unbaa loo qori doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taa niyadda ku hay. Waxaan kusoo dari doonaa haddaba table cusub. Laba qaab baa lagu soo dari doonaa. Amba waxaad samayn doontaa waxa weeye inaad tagtid database namekaaga sida casharkeenii koowaad, casharkeenii labaad aan ku sameynay, aduu qortid, taas adigana kaaga faa'iido badan, iyo inaad tagtid mataqaanaa new, waa already tabladu way qoodaysay. Maxay noqonayaan? Tusaale ahaan maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan, waxay ahaayeen afar bay ahaayeen already. Waxaan odhan doonaa laba igu soo dar. Good, labo ku soo daray. Ma arkaysaa? Saasaad ugu dari kartaa. Haddaad doontid waxaad samayn kartaa inaad waxaad kuu qurux badan mar kastaba waxaa kuu qurux badan inaad SQL-ka kasoo qorto. Casharkeena koowaad suu ahaa soo marti. Kolkaa customer baan samaysanayn doonaa, table customer loo yaqaano. Waxaan kusoo darsan doonaa tusaale ahaan waxaa casharkeena nagu cusub in doonayo inaan kusoo daro waxa kow ka ah number. Numberkani waa sheyga qabanaya incremental iyo decremental. Waxaan ujeeda incrementalka qabanaya oo it means muxuu sameynaya? Customerka koowaad kow buu siinaya, laba buu siinaya, saddex buu siinaya, afar buu siinaya, shan buu siinaya, lix buu siinaya, toddoba buu siinaya, sideed buu siinaya, ilaa saasay u soconaysaa. Way wuxuu isticmaala waa number. Inta uu qaadi doonana waa 40 length waayahay, 40 baan ka dhigay. Halkaa i dhig. Waxaan kaloo sameynayaa, waxaan sameynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo, haye, halkee waxaa laga dhigaa primary key? Halkaa laga dhigaa primary key. Primary key waa maxay? Waa auto increment. It means kow, laba, saddex waxaa kugu bedeli mar walba kaa dhigay waa isaga. Waxaan ka dhigay hadduu Ilaahay idhaahdo first name. Error baa kuusoo bixi doona inaad saas ku yardhigtaa qurux badan. Isagana varchar baan ka isticmaalaya hadduu Ilaahay. Waa typeka loogu talagalay mataqaanaa amba number baa number iyo xarfo isku jira dee. Varchar waa typeka loogu talagalay. Inti wixii numbera loogu talagalay. Waa inaad sidaa niyadda ku haysaa mar kastaba.
Waxaan isticmaal linkiska 66 baan ka dhigaya. Last namekii baan ka dhigaya haddii la idhaahdo isagna varchar iga dhig. Qaadka intee buu qaadi karaa? Wuxuu qaadi karaa maybe 55 intuu qaadi karo. Last nameka maxaa igu xiga? Phoneka kugu xiga, may genderka ku xiga. Xaaji, gender ka dhig. Gender waa typeka uu noqonayo qof, ma female ba mise waa male? Waxaan kaaga dhigaya celceliska 66 iga dhig. Waxaan kaloo ka dhigaya phone numberkii. Phone numberkana maybe B da mar walba capital iga dhig. Hadhow saan baad uga dhigaysa. Waxaan ka dhigayaa isagna tusaale ahaan 77 baan ka dhigayaa. Halkaa email addresska, maybe email hadaad ka dhigtid nooc caadi. Hadbaa datada informationka soo xiraysa ayay ku xidhan tahay. Maybe email ba iga dhig emailkiisa ama locationka meesha uu galo, addresska ka yar qurux badan, addresska meesha uu galo, placeka uu qofkaas degan yahay. Varchar iga dhig. Hadhow adiga waxay kugu xidhan tahay meesha aad analysis ka soo ururisay. Haddii saa iga dhig tiraaba looga dhigaya. Way halkeen tegayaa? Waxaan tegayaa save baan tegayaa. Waa inu tablekeena aan kusoo daray. Tablekeena waa kan. Muxuu ka samaysan yahay? Muxuu leeyahay? Waa numberkii, first name, last namekii, phone, genderkii iyo phonekii, addresska. Way intan waxaa loo yaqaana attribute, kana waxaa loo yaqaana customer. In haddaan doonayo, black, haddaan doonayo inaan mid cusub ku soo darsado, wiilow, gabadhey, ardayow, ardayadey, maskaxdaada fur. Waxaan tegayaa SQL baan tegaya. Waxaan odhan jirnay alter table. Table namekaad kusoo darayso muxuu yahay? Add kee kusoo daraya? Email kusoo dar. Waaye waxaan doonaya inaan mid ka saaro. Maxaan leeyahay? Alter table, columnka tablekaad ka saaraysa magaciisa iyo columnkaad, columnkuna waa ina caddaysaad ka saaraysa, ma phoneka ma genderka. Way waxaan sameynaynaa haddaba inaan ku soo daray information, inaan xog record samayn doonaa duulaha. Way haddaba meeshan inagu insert baan sameynaa xog soo maa looguma talagelin. Haddaba inaan ka siin, waxaa loogu talagalay xagga sare ee website-ka laga soo siin doono. Hadhow waxaan idhi marka website lagu xidhayo xagga sare laga soo siin doono, amba haddii lagu xidhayo GUI, graphical user interface, oo desktop applicationada shirkadaha iyo meherado isticmaalaan, xagga sare laga soo geliyaa. Oo maxaa la sameynaya? Magaciiba la soo gelinayaa already meeshay ku dhacaysa. Halkan warqaddu saasay u caddahay in, laakiin marka xog lasoo xiray amba telefoon lasoo dalbado, imka maybe website baad samaysay e-commerce, website e-commerce, maybe ay waa shay kala amba PHP lagu soo amba lagu sameeyo, waxa un PHP ama WordPress database soo dhacay soo ma ay qofkii soo diiwaangeliya halkan laga arkaya, uu refresh buu siinaya qofkii database administrationka ama adminka. Halkan ugu arkay, wuxuu leeyahay hebel hebel bay soo diiwaangeliya, addresskiisu tahay. Waa la garaacaya, calling. Waxaa la sameynaya hebel hebel waa soo diiwaangeliya, ama by email baa lagu hadlay. Waxaa la leeyahay confirmationkaaga waanu helay, xageed joogtaa? Telefoon baa laga garaacaya, halkii buu tilmaamaya wixii loogu talagalay gatewayga ahaa transportationka, amba bajaaj ha loo saaro, amba gaari ha loo saaro, amba mataqaanayay bas ha loo saaro, amba ay transportation, amba noota mataqaana mooto ha loo saaro, sorry, amba dhaweeye ha loo saaro, waqooyiga iyo dhaweeye laga yaqaanay, amba dhaweeye ha loo saaro. Hadba waxa loo saaray ay ku xidhan tahay qofka. Kolkaa waxa weeye information halkaas ku soo xiran doona. Haddaba waxaan eegi doonaa saan waxay ugu fahano inaan information soo gelin karno sidii kuwii horeba aan soo gelin. Laba qaab baad walaa la soo gelin doontaa maskaxdaada: amba by query baad soo gelin doontaa, ama by inserted ma ayan automatic. Anigu inserted maan u baahnay, numberkaa baan soo gelinaya, may numberka hore ma gelayso oo already waxaan auto incremental by primary key baan isticmaal oo customeradu kuu tirinaya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 saan oran. Way first namekeyga waxaan ka dhigayaa gabadhaasi nay Selma la yidhaahdaa, last namekeygana waxaa la yidhahdaa Siciid baa la yidhahdaa, genderkeyguna waa maxay? Waa female waaye. Phone numberkeyguna 6344556677 musaya maybe kasoo qaada addresskeygu inay tahay maybe Banaadir, inay qofkaasi degan yahay Banaadir oo xaafadaha garan maayo maybe, sorry. Waayahay, qofka kalena waa maxay? Maybe inuu yahay Cumar. La kada halkaa looguma tirigelin, halkaas halkaa loogu talagalay Cumar. Way inuu yahay Cumar Khaliif inuu yahay. Way genderkiisu waa inuu yahay maybe the female ba waayo waa male, waa male. Waayahay, halkan waxaan dooranayaa phone numberkiisa 242328. Halkaas la gelin doonaa. Halkuu joogaa? Wuxuu joogaa tusaale ahaan Burco qofkaasi joogaa. Waxaan leeyahay go. Dhowr laba qofaan soo xidhay sooma customerka ay kala kulmi xogtii may xiriirsan ha kow labo oka numberkii primary keyga muxuu qabanaya? Kow labo. Way Number wuxuu ku hayaa auto incrementing tirintii number inay magacyada kow Asma, labo Cumar. Ku kale inaan kusoo daraan doonay. Waxaan tegayaa meesha loo yaqaano halkan. Halkan aan tegaya. Maxaan kusoo darayaa? Talaan Mustafa baan kusoo darayaa. Maybe Xareed inaan kusoo daro, male inuu yahay hadhow. Laakiin maxaa gelin doonaa? Waxaan imikeynta way isbedeli doonta. Qof waxaa la gelin doonaa magaciisa, last first name, last namekiisa, genderkiisa, phonekiisa iyo typeka shaqada uu qabanaya. Halkaa niyadda ku haya dhow attributekan uu badan doonaa. Waa hadba typeka uu qabanayo, shaqada uu qabanayo hadhow ku xidhnaa doonto. Inagu waa zero basic waan sameynaa. Phone numberkiisu inuu yahay 26272324. Wey, halkee buu joogaa Mustafa? Mustafa wuxuu joogaa maybe Boorama buu joogaa. Boorama qofkaasi joogaa maybe, tusaale ahaan wey. Waxaan leeyahay go baan leeyahay. Mustafa muu soo galay? Haa, Mustafa waxay soo galay. Hadhow xaggan waxyaalaha ka arki doonta marka website-kii qofkii informationka soo xiray halkan laga arki doonaa. Halkan in lagama gelinayo waxaa la arki Mustafa Xareed oo male inuu yahay, way caddahay. Phone numberkiisu intaa yahay, Boorama jooga. Ninka garaaca oo la garaacay dhul. Mustafow, waxaa soo dad hadhow alaabbu soo dalbanaya ama wuxuu soo dalbanaya. Hadduu dheel yahay, bariis buu soo dalban karaa, chicken buu soo dalban karaa, wuxuu soo kalluun buu soo dalban karaa, fruits ku soo dalban karaa. Qofka waa ina gateway loo saaraa dee wixii meelii ka baxay loo dira. Halku joogaa Boorama joogaa, waa ina idhahdaa Boorama alaabta. It means waa hotelka meeshan uu dee hadduu location bay ka qurux badan tahay. Boorama hadduu yahay, Boorama wixii cuntaadu soo dalbadaa. Hadduu shay soo booking garaysto, misaale hotel buu jooga, wuxuu soo booking garaystay qofkaasi, qofka wuxuu soo booking garaystay inuu yahay hotelkaasi, wuxuu ka doonayay magaciisu ina kaaye kaa yahay, phonekiisu kaa yahay, halkaa uu joogo. Haye, hotelka wuxuu kasoo booking garaystay single room ama double room buu soo doon, ma single bed ama double bed. Labo du family yihiinna wuxuu soo dalbanaya qofkaasi saddex sariirood, afar sariirood inay degay ama laba sariirood. Kolkaa qiimiga hadhow bixin doonaa, la garaaci doonaa amba already bookingii waa loo xiri doonaa hadhow. Way haddaba imika waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, database-keenan hotel management system iyo saddexda table ee customer iyo employee iyo product ay ku jiraan meel kale ma ka isticmaali karaa? Yes. It means database-kaaga ku abuuran connection kale waad ku xidhi kartaa, waad qaadi kartaa oo qof kale waad siin kartaa. Way haddaan doonayo database-kayga inaan qaato, sideen u isticmaalaya? Halkeen dhiganaya? Waxaad leedahay database-kaagii baad dooranaysaa, click baa database-kaaga ku dooranaysaa. Baa database-kaagu dooran yahay marka koowaadba. Database-kaaga markaad doorato, waxaad leedahay export. It means ii download weeyaan. Waayo, maxaa kugu download garaynayaa? Waa inaad waxay kugu download garaynaysaa magacaad ku qorato oo kale hotel. Waa inaad saan ugu qortaa hotel MNG means hadhow waxaad leedahay create gareeyay, uu download garaynaya. Way da waxaan leeyahay go. Wakaas hotel MNG waan isticmaalaya. Halkuu ii dhigay? Wuxuu ii dhigay mataqaanaa downloadkaygaan tegayaa, bal downloadkaygaan ka eegayso, downloadkaygaan tegayaa, download, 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 download. Way waa ka muxuu ii dhigay? Bartaasuu ii dhigay. Way ma isticmaali doonaa? Haa, wuxuu kugu furayaa Visual Studio Codekii. Hadhow nacam in editorka loo isticmaalayo front end connectionka laga dhex samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Database-kaagana saasaad download doontaa. Hadduu waad share garayn kartaa, qof kale waad siin kartaa, aduu waad soo gashan doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaad doonaysa inaad soo gashato, waxaad leedahay database baad create garanaysa, new baad leedahay. Haye, halkee tegeysaa? New baad leedahay, structure halkaa tegeysaa, database-ka aad ku soo waxaynaysaa dul tegeysa. Tusaale hadduu diploma yahay, magacaad samaysatay, halkaa exportiga ahayd waa import isna noqonaysa. Halkaa waxaad leedahay filekayga soo geli, wuu kuu soo gelinaya. Muxuu ahaa? Database. Okay, open baad leedahay. Imika mar mid hore inoogu jira. Halkaa waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, mataqaanaa waxa weeyaan waa sidaasi. Qof walba waxaan doonayaa databaseka markaad dhamaystirto. Iminka databasekeyga waxaa samaysa saddex keliya. Waa maxay? Waa hodheel oo ah databaseki guud iyo saddex table, soo ma? Kolkaa qofku waa inuu 10 table, 20 table, 30 table ka dhiga, hadba companyga uu analyze kasoo sameynaya. Databasekan aan sameynayna maxaa lagu xidhayaa? Waxaa lagu xidhayaa front end key. Databasekan front end key baa lagu xidhaya.
Means xogtan qofku markuu shay soo buufin karaysa amba uu sign up soo sameeya amba database inay ku dhacayso. Kolka xaggii sare ee xogta laga soo xiriinay u sarreysay waa loo dhaha front end developer amba GUI, saan hore u sheegnay, graphical user interface. Qof walba waxaan ka rabnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inuu taasoo sameeyey tablada. Mar kasta aanu saddex table baan sameeyey, inagu practicalkiina farabadiyay. Waxaan samayn doonaa luuqada Ingiliisha, waxaan ujeedaa video Ingiliisha ayaan soo dhigi doonaa. Videogaas waa common errorska ku yimaada wey. XAMPP serverka, inagu XAMPP server baan isticmaalayna. Halkaan tegaya, XAMPP baan ku qorayaa, XAMPP baan ku qorayaa, amba waxa kaaga fudud halkan aan pin ka dhigatay. Way laba qodob baa ku banan. Haddii uu error kaa galo, markaad tan start tirahdid, tan start, inaad local hostigaaga tagtid, tusaale ahaan tan admin ku tirahdid oo phpMyAdmin saa kasoo gasho, halkan informationkaaga xogta ka geliso marka database samaynayso, ama inaad port numberka ku wacdo oo 80 port soma halkaas waa port number ku yahay. Aad tirahdid tusaale ahaan local hosti, aad ku qortay halkan local hosti, local hosti markaad tirahdid, port numberka uu ahaa serverkaaga waa maxay? 80 soma. Hadhow isbedeli karaa, muxuu noqonayaa? Maybe wuxuu noqonayaa copy state model hadduu error kugu soo baxo. Kolka waxaan leeyahay haddaba phpMyAdmin halkaasaan ku dhufanayaa, wixii aan ka bedelaya. Casharkiina waa casharkii ugu dambeeyey ee asaasiyaadka database management systemka. Kan unba advance hadhow lagu samayn doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inoo iyo hadduu Ilaahay idhaahdo casharada dambe soo duubi doono, hadduu noqdo mataqaana PHP iyo haddii kale programming kale ha noqda. Waxaan awoodda inagu dardaarmayaa inaad awoodda saartiin shay kasta asaasiyada. Waxaan unbaa advance laga dhiga amba isballaadhiya, extension sameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad.